Ugaaska beesha Balligubadle ayaa maanta waxaa lagu soo dhoweeyey gegidda diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, waxaana ugaasku uu ka hadlay shirkii dhowaan uga socday beeshiisa deegaanka Balligubadle iyo arrimo kale. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Aadan Direer.
Ugaaska guud ee beesha gobolka Hawd iyo koonfurta magaalada Hargeysa, Ugaas Axmed Maxamed Siciid Cali Mahdi, ayaa maanta ka soo degay gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport. Ugaaska ayaa waxaa ku soo dhoweeyey madaarka magaalada Hargeysa salaadiin, aqoon-yahano iyo waxgarad kala duwan oo ay ka mid ahaayeen la taliyaha madaxweynaha dhinaca hay'adaha caalamiga, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, siyaasi Maxamed Ibraahim Qabo, haween, dhallinyaro iyo dadweyne tiro badan oo ruxaya caleemo qoyan. Ugaas Axmed Maxamed Siciid Cali Mahdi ayaa warbaahinta kula hadlay qolka nasashada ee madaarka magaalada Hargeysa, waxaana uu ka warbixiyey ujeeddada safarkiisa, isagoo mahadnaq ballaadhan halkaasi uga soo jeediyey dadweynihii sida wanaagsan u soo dhoweeyey. Waxaana uu ka hadlay ugaasku shirka beeshiisa ee dhowaan ku soo dhammaaday magaalada Balligubadle, waxaana uu carabaabay dhismaha jidka magaalada Balligubadle oo ugu deeqay $100,000 iyo weliba khilaafkii xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ee dhammaaday. Waxaana ka mid ahaa hadalladii ugaaska sida tan.
Ha yeeshee waa kalgacal iyo walaalnimo iyo wada dhalasho waxay u soo kallahdeen, waana qadarinaya, sideedaan u qadarinaya, aad iyo aad u hambalyaynaya shirkii Arabweyne ee ku soo dhammaaday, ku bilaabmay guusha kuna dhammaaday guusha. Aad baan u hambalyaynayaa, waanan taageersanahay qodobadii ka soo baxay, siday yihiin baanan ugu shaqaynayaa. Waxaa nagu maqaalaha ambaan websaytyada ku aragnay inaad $100,000 ku yaboohday adigu. Alxamdulilah, xukuumadna rashiida kamaan $100,000 bay ku yaboohday. Su-aashaa ugamaan jawaabin dadka markaa, laakiin haddaan uga jawaabaya qurba joogga. Su-aashaa waxay ahayd, waa run, they did it. Dowladda waxa ku furan waddooyin fara badan baa ku furan, howlo fara badan baa ku furan, intii karaankeeda way qabanaysay. Waxaan leeyahay waa laynaga horreeyo, xooxdii waa la maalay. Waxaad mooddaa inay xigtii ahayd wixii inoo yimid innaka. Waana sugaynaa xooxda insha Allah biidnillahi alkariim, kamana baqa qabo inay wax badan amba xoor badan laga dhami doono insha Allah biidnillahi alkariim, oo waddadu ka dhami doonto. Khilaafkii Kulmiye waxaan odhan lahaa waa uun waa safmareen, cid walbana way soo martay. Reew cid baanu haynoo wuuna soo maray, waanu ku qaybsannay, maanaan wada dhimanin. Kulmiyu Udub buu soo maro, wuu wada dhintay oo wuu ku dhintay Udub. Raggii Kaysaye baa ka mid ahaa raggii go'ay. Kani waa safmareen. Markaa Kulmiye malaha waxay u qaateen geeridu nimaanad garanayn iyo geelshiray ku fiican tahay. Ma laga yaabaa kaayahaagii inuu yimaado awowo Muuse Biixiyow?
Maxamed Aadan Diri, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.